Addis Ababay aroos ku galeen, xaflad ku samaysteen.
Ma adoo qaba?
Kadib asaga wuu ka tagay.
Ma adigoo qaba?
Yaa.
Ma adigoo qaba?
Anigoo qaba, anigoo qaba, anigoo qaba.
Addis Ababay tegeen, meheray ku galeen?
May, ninka walaalkeed waa walaalkeed oo dhinaca hooyada kala dhashay waa.
Micnaha meher
Aroos been ah waa, aroos been ah waa.
Meher beenbeenta Waaye ilmihii marka ilmihii ma wadataa mise ilmihii markaas ma wadato?
Aroos been ah waa. Ma wadato, markaas ma wadato, Xamaray joogaan.
Waaya.
Sidii uu ku waday Xamar uu tagay, arooskii xafladda markay sameeyeen asaga wuu ka tagay, xaggii uu tagay, isla markii waa loo soo ogolaaday, waa la soo aqbalay.
Waaya.
Sidii uu ku waday Sweden uu geeyey.
Waaya.
Sweden markuu geeyey, islaantii uu asaga qabo rasmiga ahayd, ninkii waxay tiri: "Gabadhan maxay tahay?" Waa walaashay uu yidhi. Waa soo wada, sidaad ku soo wadi kartaa tiri. Soo aniga kuma dhihin waxaan soo wadaa wiil walaalkay, waxaan ku soo wadaa ninkayga? Soo ima aadan dhihin diinta ma ogolo? Soo ima aadan dhihin? See adi walaashaa ku soo waday tiri marka, see adi walaashaa ku soo waday tiri.
Naagtiisiyaa ku dhahaysa.
Meeshaa khilaaf ka dhashay, ayadii la soo orday, wuxuu keenay waddanka Norway.
Norway oo geeyey.
Norway uu geeyey, asagii waa fakaday, Kenya uu tagay. Maalinta uu xaaskayga wadaya ilmihiisa ugu dambaysa, ana maalinta ilmahayga ugu dambaysa.
Waaya.
Markuu Kenya tagay, ayada Norway uu ku reebay, cidow kaga tagay. Markiiba nin aan annaga naga dheerayna oo meelaha joogjoogay ay heshay, ninkii ay guursatay.
Makana kale ay guursatay adoo qaba?
Mid kaloo makana ay guursatay.
Laba nin leey noqotayba.
Markay ninkii guursatay oo aqal galeen, qaxootinimaa loo ogolaaday, magaalo la yidhahda Moolday degeen. Ilmihii Xamaray joogeen. Meeshan ku ogaa gabar walaasheeday la joogeen. Aniga xaas kalaan lahaa, gabadhan walaasheeda ii haynaysay tiri, ilmaha adig kuguma aaminayo, gabadha walaasheeda haysay. Gabadha walaasheedaas habeen madow aa ilmihii laga soo bixiyey, 2002dii aa Xamar laga soo waday.
Kow.
Ciddii waa isqabsanay, dagaal badanaan dhex maray, waa isku rafaadnay. Xamar marka laga soo waday, waxaa la keenay Addis Ababa.
Kow.
Addis Ababa ninkii keenay wuxuu la dhashay ninkii ayada ku waday naagtaydi, waa uu ninka la dhashay ninka Addis Ababa geynaya ilmaha.
Kow.
Markuu meeshii geeyey, isla waqtigiiba naagtii ilmihii waxay u heshay ogolaanshihii u heshay.
Waaya.
Ogolaanshihii markay heshay, ciddii waa xanibay ninkii. Ogolaanshihii markay heshay, ciddii ilmihii waa xanibay. Kadibay markuu diridii uu diri lahaa uu xanibay. Kabacdi waxay u soo dirtay akhbaaray soo dirtay, waxay tiri: "Maxaa ilmaha iiga xanibay?" Waxay tiri: "Waxaad yeelaysaa, aniga adiga ballanaa naga dhexeeyey. Aniga waxaan rabay adi maadaama naagteeda lagugu waday inaan aniga igu wado ninkayga waa adigu wadaan rabay. Haddaad ballanka iiga baxday, ilmaha aniga waa haysanaa, meel waxaad ii samaysaa, waxaan aniga shaqo ii samee oo mase meel aan dibadda ku aada ii sameeyay," tiri. Aad iyo aad waa dhowahay, Daahirow. Waa dhowahay, waa dhowahay.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga waxaa waa Bashiir Maxamed Xuseen.
Bashiirow, xaggee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa Beledweyne.
Beledweyne had joogtaa?
Haa.
Qadka wuu kaa xun yahay, ma lacag kugu jira miyaa? Qadka lacag ma kuu soo diraa?
Khadka niyaho waa ku jiraa, hadda waa ku jiraa.
Maya, micnaha internetka fiican ma gadatay?
Haa, internetka waa igu jiraa, lacag waa igu jirtaa.
Waayahay, qolo maa taa, walaalow?
Aniga waxaan ahay Makanaan ahay, Makanne.
Jareer weynaa tahay?
Haa, nacam, nacam.
Maasha Allah, jareer weynaa tahay, maasha Allah. Haye, maxaa u socotay maxkamadda? Maxaa ka soo doontay maanta?
Maxkamadda waxaan ka soo doonay, waxaan dacwo ka ahay gabar aan aniga qabay oo xaaskayga ah oo hadda degan Norway, magaalo la yidhahdo Moolda degan, aan dacwo ka ahay.
Haye. Gabadha magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa Muslimo Xasan Xuseen.
Muslima Xasan Xuseen yay tahay iyada qabiilkeeda?
Ayadan isla annaga waa, isla annaga, kalama dheerin, isla annaga waa.
Haye, marka sababta aad dacwo uga tahay maxay tahay?
Sababta aan dacwo uga ahay waxaa waaye gabadhaasi anigaa qabay, ma garatay?
Waaya.
Sanadkii 1988diyan guursaday.
Waaya.
Annagoo anoo qaba oo reerkeena dhaqan yahay oo nabadgelyo ku joogna oo si ku joogna ayaa waxaa naagta kharribay yar walaalkeedoo jooga Sweden ayaa naagta naga kharribay.
Waaya.
Wuxuu yidhi waxaan ku wadaa, waxaan ku geynaa yidhi dibadda waddanka waddan Sweden aan ku geynaa uu yidhi. Sidaas aa markaan meeshaas tagtid xaaskaygan kugu wadaa uu yidhi, anigaana markaas qaba. Markuu yidhi xaaskaygan kugu wadaa siduu heshiis kula galay.
Waa sanadkii, waa sanadkii, waa sanadkii, waa sanadkii?
Waxaa waaye 1999kii, waa 2000 wax yaraa ka dhinnaa.
Haye, 99kii, haye.
Markuu sidii ku waday yar walaalkeeda wuxuu joogay Boosaaso. Waxay tiri yar walaalkeeda Boosaaso joogaan booqasho ku aadaya tiri oo meesha degan, anigana waa dhaqaalo xumeen, wax dhaqaalo u raadsanaa. Ninkiiyay aaday, aniga war uma hayo. Ninkiyaa meesha ku ballansanaa, ninkii meesha ku ballansanaa, ninkiyaa markiiba waday, wuxuu geeyey Addis Ababa. Addis Ababay aroos ku galeen, xaflad ku samaysteen.
Ma adoo qaba?
Kadib asaga wuu ka tagay.
Ma adigoo qaba?
Yaa.
Ma adigoo qaba?
Anigoo qaba, anigoo qaba, anigoo qaba.
Addis Ababay tegeen, meheray ku galeen?
May, ninka walaalkeed waa walaalkeed oo dhinaca hooyada kala dhashay waa.
Macnaha meher
Aroos been ah waa, aroos been ah waa.
Meher beenbeenta waaye.
Aroos been ah waa.
Ilmihii marka ilmihii ma wadataa mise ilmihii markaas ma wadato?
Ma wadato, markaas ma wadato, Xamaray joogaan.
Waaya.
Sidii uu ku waday Xamar uu tagay, arooskii xafladda markay sameeyeen asaga wuu ka tagay, xaggii uu tagay, isla markii waa loo soo ogolaaday, waa la soo aqbalay.
Waaya.
Sidii uu ku waday Sweden uu geeyey.
Waaya.
Sweden markuu geeyey, islaantii uu asaga qabo rasmiga ahayd ninkii waxay tiri gabadhan maxay tahay? Waa walaashay uu yidhi, waa soo wada, sidaad ku soo wadi kartaa tiri. Soo aniga kuma dhihin waxaan soo wadaa wiil walaalkay, waxaan ku soo wadaa ninkayga, soo ima aadan dhihin diinta ma ogolo, soo ima aadan dhihin. See adi walaashaa ku soo waday tiri marka, see adi walaashaa ku soo waday tiri.
Naagtiisiyaa ku dhahaysa.
Meeshaa khilaaf ka haa, meeshaa khilaaf ka dhashay, ayadii la soo orday, wuxuu keenay waddanka Norway.
Norway oo geeyey.
Norway uu geeyey, asagii waa fakaday, Kenya uu tagay. Maalinta uu xaaskayga wadaya ilmihiisa ugu dambaysa, ana maalinta ilmahayga ugu dambaysa.
Waaya.
Markuu Kenya tagay, ayada Norway uu ku reebay, cidow kaga tagay. Markiiba nin aan annaga naga dheerayna oo meelaha joogjoogay ay heshay, ninkii ay guursatay.
Makana kale ay guursatay adoo qaba?
Mid kaloo makana ay guursatay.
Laba nin leey noqotayba.
Markay nin haa markay ninkii guursatay oo aqal galeen, qaxootinimaa loo ogolaaday, magaalo la yidhahdo Moolday degeen. Ilmihii Xamaray joogeen. Meeshan ku ogaa gabar walaasheeday la joogeen. Aniga xaas kalaan lahaa, gabadhan walaasheeda ii haynaysay tiri, ilmaha adig kuguma aaminayo, gabadha walaasheeda haysay. Gabadha walaasheedaas habeen madow aa ilmihii laga soo bixiyey 2002dii aa Xamar laga soo waday.
Kow.
Ciddii waa isqabsannay, dagaal badanaan dhex maray, waa isku rafaadnay. Xamar marka laga soo waday waxaa la keenay Addis Ababa.
Kow.
Addis Ababa ninkii keenay wuxuu la dhashay ninkii ayada ku waday naagtaydi, waa uu ninka la dhashay ninka Addis Ababa geynaya ilmaha.
Kow.
Markuu meeshii geeyey, isla waqtigiiba naagtii ilmihii waxay u heshay ogolaanshihii u heshay.
Waaya.
Ogolaanshihii markay heshay, ciddii waa xanibay ninkii. Ogolaanshihii markay heshay, ciddii ilmihii waa xanibay. Kadibay markuu diridii uu diri lahaa uu xanibay. Kabacdi waxay u soo dirtay akhbaaray soo dirtay, waxay tiri maxaa ilmaha iiga xanibay? Waxay tiri waxaad yeelaysaa, aniga adiga ballanaa naga dhexeeyey, aniga waxaan rabay adi maadaama naagteeda lagugu waday inaa aniga igu wado ninkayga waa adigu wadaan rabay. Haddaad ballanka iiga baxday, ilmaha aniga waa haysanaa, meel waxaad ii samaysaa, waxaan aniga shaqo ii samee oo mase meel aan dibadda ku aada ii sameeyay tiri. 4 sano oo ninka maxbuus u haystay ilmahayga, 4 sano u haystay, Addis Ababa ku haystaa. Markii diyaarad wax u yimaadaan meeshuu ku xiranaa, meeshuu ku haya. 4 sano markuu hayay, 2006dii ilmihii ay markii dambe lacag waxay siisay $5,000 ah, ay tiri Qadar ku aad. Sidii uu ku waday, sidii ilmihii lagu waday, meeshaa la geeyey, waddankii Norway la geeyey. Hadalka ma fahantay?
Ah.
Waddanka Norway la geeyey, ninkii ayagaa loo geeyey, ilmihii meeshay tageen, meeshay isku roonaadeen. Dhibaato badanaa soo gaartay, wixii soo gaaray alxamdulilah waa caafimaadeen, ilmihii xoogaa waa soo roonaadeen. Ninkii oo ayada guursaday ilmihii waa kusoo kala fireeyey, ilmihii oo kusoo jeestay. Ayada qolay jiiftaa, qolna ilmihii yaa jiifa, labadii gabdhood.
Ayada labadii gabdhood oo ninkii kusoo kala fireeyey waa garataa malaynaa.
Kow.
Aaduu u dhibaateeyey, aaduu u dhibaateeyey. Muddo 8 sano ah ayay ilmaha dhibaato ku jireen, qafle ay ku jireen. Sida warqaddii ii timid, warqadihii dukumenti oo ii keenay ninkii oo ii keenay aan haystaa oo caddaynaya. Waxaa kaloo jiri, waxaan kuu kala dhaafay aniga waxaan kuu kala dhaafay, waxaan aaday ilaa Addis Ababaan tagay aniga oon tagay oo ilmaha ka raadiyey. Hadalka ma garatay? Ilaa Addis Ababaan tagay. Markaan meeshii tagay waxaa la yidhi, niyo ilmihii xilligaa dalbanaysa waa la dhaafay, maadaama xilligii dalbanaysa la dhaafay wax shaqaa kuma lihid aa la yidhi. Dibaan u soo noqday idaacad la yidhaahda Raadiyo Maqal ee Norway.
Haa, waa jiraa.
Ayaa layga waraystay.
Waa jiraa.
Ayaa layga waraystay, nin la yidhaha Mahad Cabdulla i waraystay.
Waaba sheekadaas.
Mar alla markuu i waraystay.
Mahadaaba iiga sheekeeyeba.
Yaa.
Mahad Cabdulle.
Mahadkii wuxuu
ee cuntooyinka sameeye kuga ah.
Haa, nacam, haa, nacam, haa, nacam. Kii wuxuu
Ee cuntooyinka sameeye kuga ah.
Haa, nacam, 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 nacam.
Yaaba ii soo diraa programkaas hadda ka hor naagta macal wixii o dhan saa ii soo diraba. Waa sax, ninkaas maa tahay?
Aad iyo aad. Marka Mahad Mahad
Ninkii Mahad Cabdulle maa tahay?
Cabdulla.
Mahad ii bingareeya, Mahad Cabdulle ii bingareeya.
Haa, ninkaasaan ahay. Laba jeer oo i waraystay ninkaasaan ahay.
Ninka muxoga cuntada muxoga xayeysiiyey ii bingareeya, waa Mahad. Haye.
Aad iyo aad. Mahad marka waxaa kaloo i wareystay Hani Abuukar, Hani Abuukar.
Hana Abuukarna waa ku Runtaa waa arkay programkaasna waa arkay.
Hani Abuukar ma taqaan? Ayadana waa i wareysatay. Marka waxaa dhacday ilmihii dhibaatadaasaa qabsatay. Yaa ilmihii foolxumo badanaa mareen, dhibaato badanay mareen. Maxkamadaa ninkii la saaray. Maxkamadaa lagu xugmiyey.
Marka naagtii hadda xiriir telefonkeeda ma haysaa?
May, telefonka ma haya. Telefonka waa bedeshaa marba, telefonkay qaat waa sii bedelaysaa.
Laakiin Mahad Cabdulle is yaqaanaa.
Mahad Cabdulle wuxuu yeelay, wuxuu yidhi, niyo anaa akhbaar kuu keenaya, akhbaar rasmi anaa kuu keenaya, anaa lacag ka soo qalqaalinaya. Sidii uu ku baxay, ayadii u tagay, kadibna dib iguma soo noqonba.
Arrintaas ma halaagalay, ma halaagalay. Anaguna ii soo diray, weliba caddaymo badan buu ii soo diray. Mahadaa caddayn badan haya kiiskaaga. Mahadaa galay oo ii sheegay, sax waaye. Ninka naagta idoo la qabo inay guursatay, sax waaye. Arrintaas waa laisku hayaa. Ma guursanayo, waa iskala nooshaa diiniya, laakiin waxay iida ku addacotay imuu biila ninka micnaha muddo aan meel joogay oo 6 bilood miya mase ma aqaan, muddo aan joogay Addis Ababa, ninkaas wax masruufay ma siin. Markaan Xamar joogi jirna masruuf ma siin. Saasaan uga fasaqday tiri naagta.
Haa, may, waa iska sheeko waay, sheeko waa waxaas kow dheh. Annaga waa dhaqneen, reerkeena waa dhaqan yaa.
Wax ma siisay? Ma biili jirtay?
Haa, biil waa siinaay, guriga isla joogn, waa isla nooleen, innaga isla noolaan baheen, waa isla deganayne.
Maya, markay ay aad Etoobiya maya, markay joogto Xamar wax ma sii jirtay? Etoobiya xaq kuma leh idaa danaheed u dhooftee.
Haa, waa siinay.
Xamar ma ku biili jirtay?
Haa, waa ku biilay, wax mar waa ku biilay.
Marka hadda maxkamadda maxaa ka warkaas waa hayaa, informationkaasi kuulaan u hayaaye. Adi maxaa maxkamadda
Waxaan arrintaas maxabad waxaan ugu baahanahay ilmahaygiyaan u baahanahay, ilmihiyaan u baahanahay. Ilmihii waxaa waaye, mid waxay dhalatay 98-dii, gabar waxay dhalatay 98-dii.
Haye, waa meeqa jir?
Midna waxay dhalatay 96-dii.
Meeqa jir wey?
Ilmihiyaan u baahanahay qof yaa.
Waa meeqa jir?
Waxaa waaye 80 iyo 96-dii, 98-dii, waxaa waaye 29 sano jir waaye. Midna waa 27. Marka ilmihiyaan u baahnaa, ilmihii inaan u baahanahay inaan xogtooda ogaado, meeshii ku nool yihiin ogaado. Ilmihii ilmo dhibaato qabsatay waaye, ilmo aad loo dhibaateeyey waaye, shoog qaaday waaye. Mar 4 sana Addis Ababa lagu haystay, marna 8 sana lagu haystay Norway. Ilmo aad magdhowa ilmaha la siiyey oo lacag 300,000 oo corona la siiyey. Marka ilmihii xogtoodii iyo waxoodii iyo dhibaatadii qabsatay ilaa ilmihii ogaado soomaa oo arko oo soomaa.
Marka adi hadda naag danka malid, ilmahan kula raadinaya soo ma?
May, naagta danka melihi, ilmihiigaa iigu daran. Ilmihii dad waaweyn waaye, xilligii guurgalkay ku jiraan. Ninkii ilmaha ku nikaaxin lahaa, ninku nikaaxin lahaa waa aniga. Ilmihii waa dhibaataysan yihiin, dhibaatay mareen, dhibaato aad culusay mareen.
Ninkii xabsiga la geliyey waa la soo daayey. Marka aad iyo aad documenti ah waxaan ku hayaa 19 page aan ku hayaa. Ma garatay? Anigana nin naafaan ahay oo lug ka jabana anigana ahay.
Ayagan garab ugu baahnahay ilmaha.
Dhibkaas aniyow i haysta. Khayr badanaan kuu rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo inaa arrintaas wax igala qabataan rabaa.
Wax weyn baa kugu dhacay. War Mahad Cabdulle ii sheer gareeya. War Mahad Cabdulle ii sheer gareeya. War Mahad Cabdulle hosha ku jira soo qabta. Ka fiiriya gastiga hoos, ka fiiriya qaybta hoose.
Ayagan garab ka rabay, garabna kama haysto. Ilmihiin ma hay dheeraas.
Hadda carruur maxaa kuu joogto?
Niyow, hadda caruur waxaa ii joogta oo Soomaaliya ii joogta toddoba ciyaal ah, toddoba caruuraa ii joogta.
Haye, maxaa ka shaqaysaa hadda? Shaqada maxay tahay?
Wax shaqa ma hayo aniga, nin baagamuudaan ahay, shaqa ma hayo oo curyaan ah oo lugka jaban. Lugteeda waa arki doon, lugta waa taasaa.
Tusi. Ma arko, ma arko, ma arko.
Sugaa ku tusee.
Jilib istaag bas jilib.
Sug, sugaa ka fiiri mujeeda.
Jilibka dhanaa maqan.
Yaa Daahirow.
Markaa socoto ma curyaana tahay?
Haa, maya, socod badan ma socon karo. Jilibka kurunkurtiya kor u baxday, kurunkurtiya kala jabtay. Marka meeshaas meeshii ku jirtay jilibka uu ku jiray, kurunkurta uu ku jiray aa ka maqan, koray jirta. Lugta waa jiida, socodkayga waa xun yahay.
Maya.
Waa dhacaa adiga waxaa waaye.
Dhiig joojina ku leedahay adiga ma badna dhiig joojinta, laakiin dhibka kugu dhaca marka loo fiirsho aabba Soomaaliyeed taa waxyaabahan xaliyay aan interested ku ay kamid tahay waxyaabaha kugu dhacay adiga, ma fahamtid?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Curyaan ahayn laba gooraba dhiig joojin waa lagu leedahay, laakiin waxaan ka fikiraynaa inaan helno mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee, Mahad inaan helno, Mahad inaan helno.
Waa kow. Aniga telefoon iga qaban maa horta Mahadka. Waxa waaye maalin soo u baxay oo yiri lacagaan ka soo qaada meesha anaa ka soo qaada, ilmihii warqadihiaan u diray, dokumentigaan u diray, sidoo iiga tagay iguma soo noqon. Wuxuuna yiri, wuxuuna ii sheegay mar
Kiiskaa kiis caam waa Mahad kaliya maa dadka dhan yaqaan. Kiiskaa kiis caam ahoo muddo socda, muddo abaafiyeysa wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, muddo badanaan faafinayay.
Marka
Meel aan marinna male, meel aan marin oon aan ka raadin oy tolka, qaraabada, ehelka, meel aan ka raadin Ilaahay abuurtay ma lahan. Iyo dhibka dhib aad u weyn ay haysta.
Okay, Yusuf, marka Mahad aan raadinaya.
Mataalmiya odagaa qaada marka.
Maxaa waaye?
Alla bo waa iska kaysoo.
Muhiimadayda ilmahaas inaa ila soo hadashiisa kaa rabaa.
Hadda waa dhiig joojinta bilaaban.
Fiiri, dadkan kaa hoos hadlaaya hadalka ha joojiyaano. Dadkan uma baahan inay kuu sheegaan.
Asalaamu calaykum.
Caam oo la yaqaano wey. Dadkan sida adi qofka wax ku sheega wax joojida hadalka. Warniyo Mahad galab kasta waa ila joogi jir, maanta xagguu aada Mahad?
Daahir oo gabar baa layga kufsaday, anigana maxkamadan u socday.
Gabar baa laga kubsaday ah?
Aa.
Yaa kaa kubsaday?
Daahir oo walaalo, anu xeryaha qaxootiga Dhadhaab baan joogaa. Gabar yaraa layga kufsaday oo 15 jir ah. Nin baa iga kufsaday.
Yaa kaa kubsaday Adeer?
Nin baa iga kufsaday, nin baa kufsaday oo gaari intuu ku qaatay Xagar Dheer geystay, ma garata?
Haye.
Ninkii gabadha Dhagaxley baan anigu deganaa, wuu soo qaatay, Xagar Dheer meel la dhuhu keenay, guri buu ku xirtay, niman buu u soo watay, 5 habeen iyo 5 maalinuu guri ku haystay.
Haye.
Aniga hooyo maxaan ahay lugaha ka xanuunsan oo curyaan eh, ma garata?
Waayahay, gabadha inuu kubsays maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya weli ninkii waa ii xiran yahay, ma garata?
Gabadhina aawe?
Gabadhii waa joogtaa.
Waaya, ninkaan odagaa horta aan xalinaya, marka uu kugu soo laabanaya adiga. Hadda marka annaga maxaan ka qaban karnaa arrintaas?
Waxay ii kaada meel wareysan ku jira dibadda.
Waxaad iiga qaban kartaa, Daahir oo horta wixii ii joogaa Xagadheer buu ii joogaa, ma garata?
Xagadheer buu ku xiran yahay.
Waaye.
Daraada xadiyaa la iisoo qabtay asagiyo gaarigiisaba. Gaarigii uu gabadha ku afduubtay iyo asagiiba daraadaa la iisoo qabtay. Anigana waxaan deganahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley baan deganahay, meesha ninka lagu qabtayna waa Xagar Dheer.
Waaye.
Marka askartu waxay i dhaheen waa laguu soo gudbinayaa ee waxaa samaysaa waa laguu soo wareejinayaa ee lacag keen 20,000-na.
Waaye.
Anigana marka 20,000-na ma awoodo, shidaalla ma awoodo, baabuurna ma awoodo, mana socon karo qof lugaheedu ay
Maxaa caddaynaya inay waxaan kugu dhaceen? Maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya ninkii baaba xabsiga iigu jiraan ku dhahay, mana kaa maarmo had iyo goor.
Wax caddayna La imow, wax caddayna la imow.
Wax caddaynaa warqadii oo ay isoo siiyeen qoladii isbitaalka oo gabadha baadhay baan hayaa.
Ah, usoo dir soy soy mis taqaanaan?
Maya, soy soy ma aqaano, iyadana ima taqaano.
Ah, Caddayn la imow, waa lagaa baxaa 20,000 ka badan ee caddayn la imow. Haddii dhibku gaaray ee saxta waa ku diyaar, laakiin haddaysan
Waa hanadkii ogaadeenka oo caanka ahaa waaye.
Ya.
Hanadkii ogaadeen oo iisha Xabse kuwiin saaxiibka ahaan jireen oo Sweden ka yimid waa waxa gabadheeda kufsaday.
Ma ninka kubsada hanad miya? Ma kiiska hanada?
Waa Hanad, haa.
Abaayo macaan, maya, aniga gabadhaas kala gabdhaan nahay, gabadha waa isbuucii hore.
Hanad miyaana? Wiilka Hanad oo Sweden ka yimid miya?
Maya, kan Maxamed baa la dhahaa, waa tagsiile, Garboojana waa ku magac dheeryahay, Garboojaa la dhahaa, waa maaragtay tagsiile weeyaan kan.
Wariye, waa kuu soo diray adiga. Waa kuu soo diray.
Laakiin Hanad Nairobi uu ku xiran yahay, Xagardheer kuma xirno.
Maya, aniga hanadba ma aha, ani hanadba ma aha wax gabadha iga kufsaday, hanadba ma aha.
Adiga qola adiga qola maa Adiga qola maa tahay?
Hanad waxaa la yidhahdaa TikTok kusoo galaa.
Ani Daahirow qole ma lihi, waa anigu anigoo yarbaa meel layga helay, adimadeyduna waa sidaas. Gabadhayda ma raadin karo, xaquuqdeeda uma socon karo. Waxaad arkaysa lugahayga waa barar, waxaad arkaysid lugahayga saaran waa barar. Curyaan baan iska ahay, kursi baan qaataa, xitaa biraha maaragtaaye curyaamiinta ku socdaan ma awoodo, ma heli karo. Qof noocaasaan ahay oo la dulmiyey oo gabar yaroo 15 jira, gabadheeda aan 2009-kii bay dhalatay, intii gaari nin ku qaatay 37 jira uu 5 habeen iyo 5 maalin uu guri kusoo haystay baan ahay, aan garab haysan, aan ehel haysanin.
Okay, waaya, ninka odaga aan arrintiisa xalinayna kuu soo laabayna adiga haye dheh. Waa kugu xijinaya. Haye, salaam calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. War caawa daraamo kaliya ahayd, shaqo kale aan soo soy.
Waraamo kalena waa hayaaye odaga marka u kala turtide.
Haye, maya, gabadhaas maskiinta gabadh laga kubsaday aan arrinteeda lugaheeda ka naxay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waayahay, Mahad Cabdullah raadinaya, dhiig joojinaan kuu samaynaya. Maxaa kugu filan dhiig joojin aan kuu soo tuurnaa? Adaan kula hadlaa Bashiirow, dhib ku dhacay faataxan kaga akhraynaa, ilmahaaga waa raadinaynaa insha Allah.
Yahow hadda
Xogaa biilaan kuu tuuraynaa adeer.
Waxba kuudka waxaad ii soo garata waay.
Insha Allah, haye, waayahay.
Haye, waaye, waxba kama qabo.
Gudagalaynaa insha Allah. Soo soy ee soo qaada, soo soyey, soo samay ee detailka soo samay ee 15 daqiiqa ah ninkaasaan dhiig joojin u samayna doonaya firnayo. Ilaahaygu og yahay ninkan waxa ku dhaca waa wax oo saa'ida, waa too much ku dhacay, rafaad too much ku dhacay.